Oo bulleyno yeelayn oo tolloona yeelayn. Haddii kuna ku kufriyayo, kuna ku muslimayo, haddii uu ka soo harayaan reerkayga, aniga iyo inankaygu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka dagaalamaynaa Muuse. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka dagaalamaynaa, waanu ka dagaalamaynaa maatida iyo carruurta lalu goynayo. Eeg, waxna waa run, waxna waa been, waxna waa munaafaqad, waxna waa riwaayad kale. War bal nimankan waxaynu isku hayna iska daayo. Ma waxaad imanka naga dhaadhicinaysaa ood ummadda ka dhaadhicinaysaa inuu inankanu dhallo iyo inanka iyagu in nin Etoobiyaana xukumo? No way. Waxaa ii dhaanta markaas, ogow, waxaa markaa ii dhaanta inan ay isafgaranayaan oo Soomaali ah oo idhaa war uu inankaygu ku yidhaahdo inanku dhalay haraxaad deena leedahay, aabbahaa nacalaa ku yaal ku yidhaahday, haraxaadna leedahay, dee dekadaanu gelaynaa. Oo hadduu garan waayana intuu iska soo jaro, ilan baabbaa dhalaye, intuu iska soo baabaa u awoowe, intuu baaskolo iska soo jaro inuu shan ku dhufto, kaasaa dhaama ninka Itoobiyaanka ah. Waxa dhaama yaa iyadoo inankayga ay badda isku dilaan nin Soomaaliya. Laakiin inankayga inankiisa inuu nin Etoobiyaana xukumo, xabaashaba ma qabanaye, iilkaba ma qabanaye, oo dalkiisi iyo baddiisii Berbere lagu hayste oonu geliba karaynin. Waxaasba caqliba maskaxbabaas milan Ilaahayba bad siinin baad doonaysaa adigu, annagoo ku arkayna inaad bad siisa adugu uma Ilaahay siiyo. Waa ummaday Ilaahay abuurtay baa u diiday. Se marka aniga dalkayga iyo dhulkayga aad ugu gorgortantaa oo nin keliya usoo saxeexaayo ina bixinaya wuu usoo saxeexaa. Ilaahay barya dhaho, dee badna siiya dhaha, iyagaa dee ku dheh. Laakiin aniga baddaydu gorgortan ma gelayso, 50 sannadoodna ma geli karto, maalin bayna geli karin. Dhul aan leeyahay maalin bayna geli karin Etoobiya laga saxeexaa. Lafaha iyo meydka iyo dhaawaca iyo meydkaynu kala qarsanaynaa. Dee war miyaa waalantiin imanka? Miyaa waalantiin? Maatida iyo caruurta aad ugu sheekanaysa ninka Soomaaliga ah, ninka Soomaaliga ah ee aynu saynabaad ku leedahay. Sawdigii Maxamed Kaahinow Soomaaliga ii sheegayso, hay sawdigii soo dhaweynaya wasiirka arrimaha gudahaada hayde diyaaradihii Soomaaliya ka yimi ee dadka caawa aad colka uga dhigayso Soomaaliya. Hoolofo baad soo dhaweynaysa. Hoolofo miyaad soo dhaweynayn shalay? Shalay miyaad adigu Hoolofo soo dhaweynayn? Miyaad lahay waa inar Samaale? Dabeete caawana waxaad ugu sheekaynaysaa maantida iyo caruurta Etoobiya idinka dhow oo idinka dhow Holof. War Holofu baa noo dhow, nacla abuurta aabihiin. Annaga miyaad annaga ma xoolaad noo haysataa? Shalay baad lahayd Holof, Holofu waad soo dhaweynaysay. Haye, adaa soo dhaweynaya wasiirka arrimaha gudaha, adaa shalay toole calamaanta Wadani intood laba shandadood ku gurtay inan Kulmiyaha intood saartay diyaarad ayuu Xabar ka degayo. Waa kii baalislayaasha u qiiminaya xusbiga Wadani calankiisa, adoo isla shaambadeec Wadani 500 ee tigidhkaana adaa ka bixinayay. Meel baynu ku kala maqanay Xabar. Miyaanu inadeerkaa duba joogin oona nin Hamar Jeclaa ahayn oo reer Daahira adigu? Miyaanu Muuse Biixi Cabdi guriga cad ninka haystaa miyaanu nin Isaaqa isna ahayn? Keen ku kala maqanee aad iskaga dhigaysaa col adoo muraadli. Annaga haddaba dalkaygu muraad ma galo, badda iyaduna muraad ma gasho. Danaad adiga iyo Kulmiya uu leeyahina ma galo, dan uu Buuni leeyahina dalkaygu maaha. Dee ma noqonayo dan yaroo xisbiga Kulmiya leeyahay dal ma galo. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn oo bilaahi marka runta laga hadlayo Ilaahay laga baqanaye, aad nin wax kala garanaya tahay oo Ilaahay garanaya oo diinta garanaya oo dhaqanka garanaya oo dadnimada garanaya oo karaamada garanaya. Haddaad run doonaysa weeye, walle bille tolle inaanu muraad yarood leedahay baddaydu gelin, walle inaanay gelin. Haddaad iigu yeedho gebiga Isaaq oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Soomaaliya oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Oromo oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Xabashi oo dhan, I know. Wallaahi waxaa ii dhaama nin Soomaaliya, nin Soomaaliya waxa siiyo Cabdi Mustafa Cagjar waxa siiyo ii dhaama. Waa nin Soomaaliya on afgaranayabe, waa nin aan qorigaygaba ka qaadan karee.
Qorigaaga waxaa loo dhiibtaa baa nimaad ka qaadan karayso. Qorigaaga waxaa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan karayso. Haddana si qorigaanu kuu dhiibanay loo dhiibtay, qorigaanu maqaaxida sii dhiganay baad oranaysaa. Moogta qofka nimaanaan isba afgaranayn oo midhinow durunow danaanowda haya, midhinow durunow danaanow. Warniyow, 24 saacadood haddaad lafiina la doonaysaan xabadna, haddaad lafiina xabad la doonaysaanna soo saxee. Haddaad lafahaaga nabadgelyo la doonaysa inaad sii yar noolnoolaato, Ilaahay buu ku dilayay, aad sii yar noolnoolaato intaan rag isdilin, yaa 24 saacadood waa inaad ku dhawaaqdaa waxba kama jiraan. Dekada Berberena gorgor ma gasho, badduna gorgor ma gasho, ta Saylacna gorgor ma gasho, ta bariguna gorgor ma gasho, ta ma gasho. Adeer, 24 saacadood ku dhawaaq. Waad yeeli weydeen, waataa ku dhimanayseen. Anu runtaan idiin sheegay, waataa ku dhimanayseen. Dhallinyarada iyo shacabka iyo ummadda iyo maamada iyo hooyada iyo culimada iyo ummadda dalkale yaa ma gasho gorgor, ma gasho baddu, mana geli karo dhul cirkaan geli karin oo dhulkaan geli karin. Kuwa ay wax iskaga kaaya maran yihiin, meeluman wax ku kala qaadan. Waanu murmi adduunkan xitaa isku kan yeedhi, adduunkan xitaa ku murmi. Waa nin Soomaaliya somaha. Waryaa, ninkan maanta aad doonayso inankaan dhalo, inanku sii dhalo, kuu sii dhalo, inay murmaan, muxuu odhanayaa? Madhinow durano danaano markuu yidhaha buu odhanaya, waar maxaad leedahay? Ilan baaba waa wey, maxaad leedahay? Madhinow durunow danaano. Eeg, maba garanaya anigu inankanaan dhalay, inankan uu sii dhalay iyo anugu xabaashaabaan ku jiraabay, waaban tegaybay. Inankan dhalay anigu Mawliid Weyrax, inanku dhalay, inanku sii dhalay, ku sii dhalay, kay inantu sii dhashay aan dhalay. Madhinow dur, war muxuu leeyahay unba odhanaya. Ila waa ninkaa reer Liibaan nagooley. War midhinow durunowdani maxay ahayd? Oo yaa midhinow durunow inagaga tegey? War midina bixilaya annaga deeta nacas baadna moodaysa, annagaad midhinow durunow nagaga tegaysaa. Dee waa haddaanu kaa yeelno, waa haddaanu kaa yeelno midhinow durunow inaad nagaga tagto, waa haddaanu kaa yeelno. Waar maxay odhan jireen nimankii? Afaayafi afaayafo waad nagaga tegaysaa miya? Awlaadda iyadaa nooga tagnaa miya? Kharfee nakee wakee kanee jannee, waxaanaan garanayn baan dalooga tegi mayno. Ingiriis baanu ka yeeli lahayn oo Weyrax adeerkii Weyrax ka yeeli lahaa. Ingiriiska ayuu Weyrax ka yeeli lahaa. Dee kaa inankiisa halkaa ku jira Weyrax aabihii baa diiday oo yidhi waar saanta noo saxeexa, saan noo saxeexa, oo yidhi gabadhani ku dhali mayso. Kaasaanu yeeli layn. Suldaankaygu diiday, ee barisaabku diiday, ee odayaashaydu diideen, islaadiintaydu diideen. Yaa walaa inaanay gabadh Ingiriisi ku dhalayn, yaa qalinkana inaanaan aaminayn. Saan noogu saxeex baanu saaka 2024-ka ayaanu kaa yeelnaa inaad inankayaga inanku dhalay aad oga tagto. Madhinow duranow danaano qushbanlo. Ar muxuu leeyahy nin dhegada haya, dhegada haya? War maxaad dhegada haya oo Salaxlay ka yimi oo gaarigiisuba jiran yahay oo Berbere ku socda ayaa deedna lagu joojiyaa istabtaasaa asaa deetana xafiisku kale lagu yidhahdaa madhinow durunow danaano. Waxaan maxaadna leeday? Dee taa kaa yeeli mayno adeero, adeerow kaa yeeli mayno. Dee adeerow kaa yeeli mayno inaanu awlaadayada iyo mustaqbalkayaga iyo dadka meesha leh iyo ummadda. Haddaad adigu inankaaga iibinayso iyo haddaad adigu iibinayso lafahaaga adigaa leh, laakiin dalkan aad Ingiriis baan ka yeeli waayey macdala waa ina kahayn. Ninkan kula hadlaya ee kula hadlaya, awowgey iyo aabbahay iyo awowgey iyo awowgey iyo awowgey iyo awowgey iyo suldaankayguba Ingiriis baan ka yeeli waayey inay gabadhiisa ku dhasho. Maad u malay nin reer Daahiri inuu iibin? Waa haddii hooyaday goblantay oo gurigayna ba'ay. Maad u malay nin reer Samatari inuu iibin? Waa haddii gurigay ba'ay, hooyadayna goblantay, oona nin Isaaqa ahayn oo Garxajisa oo ciida garaac. Haddaanan ahayn ya, haddaanan ahayn ya, aniga iibso baddana, iibso ummaddana iibi, inankaygu inanku dhalana midhinow durunow direeno oogala tag baan ku uri. Haddaanu aniga suldaankayga iyo aabbahay iyo aabbihii iyo awowgeyba haadhadii aanan Ingiriiska saan kaga saarin Hargeysa, aanan u diidin inaan bartaa kaga dhasho, ayaad caawa iiga tegi doontaa 2014-ka inay inankayga murmaan oo ay murmaan nin Etoobiyaan, oo ay murmaan nin Etoobiyaana, oo ay inankayga gaadhigiisa laga joojiyo aan awowga u ahay oo aan iilka qaban waaye Xabashi. Madhinow durunow Wax dadku way kala iibsadeen, waa dowlad aanu jaar nahay dee. Waxbaan ka iibin karaa, isna waxbuu iiga iibin karaa. Waa dowladdaasoo dee sharaf bay iga mudan tahay. Dowladdiisana kuma haysto dalkaygana dee nin Soomaaliya baan hay dee, oo reer Somalilandna dee badaydu dee ciyaar ma gasho, kamana yeelayo, adigana kaa yeeli maayo. Horta anagu isaga intaanaan isgaadhinba, bal isaga idinkaaba isgaadhay. Abiy Axmed waxaan u sheegayaa, hal shaksi baa kuu yimi oo imadu tiri noo shaqee. Waa hal shaksi oo Muuse la yidhaah. Raggii ragga ahaa ee dalkani ka go'ayeyba isla waydaan arag. Abiy Axmedow, aduunbaa shalay tola midhina duruno iska dabaaldegaya uune, bal waxaad naga qaadayso nin haddaanu nagaga hadhayn oonu nagaga hadhayn oonu nagaga hadhayn, bal adiga iyo Muuse intoo isku tagtaan, dabeetana inan Oroma ah, inankan u awoogahay ha murmaantee. Haddaan taa kaa yeelo anigu oo aan kaa yeelo oo aan kaa yeelo imersiin, hadduu inankaahin imersiiyena waan arkay, hadduu Muuse imersiiyena waan arkay. Haddaan iska kaa celin waayo oon aan iska kaa celin waayo, iska kaa joojin waayona, walleeyo bileeyo tolle inaanan Ingiriiska saan ugu saxiixinin, been baan kugu sheegaya. Inaan suldaankayga saan ku saxiixini, wallaahi been baan ku sheegaya. Wallaahi inaanan naagta Ingiriiska aanan Hargeysa u diidin inay ku dhashee, wallaahi been baan kuu sheegaya. Been. Waa kelmadaan caawa ku hadlayo, ta soo socotana bal haddee kelmadaan anigu aan ku hadlayo habeenka maan dhalan. Awowgay iyo adeeraday ayaa saan ku saxeexayay iyo suldaankaygi. Bal hadda eeg, ayaa Ingiriiska saan ugu saxeexaya. Bal hadda eeg, waanaa ka sheekeynaya anigu. Way diideen, qalinkii bay aamini waayeen. Saantanaad ku saxeexaysaa, bisha caynkana waad baxaysaa. Waxaa kaloonu kuu sheegaynaa, naagi kuma dhali karta Hargeysa ayay ku yidhahdeen, kuma dhali karto Hargeysa iyo Burco iyo Berbere toona. Anna caawa maxaan ku leeyahay? Aniguna sidaa uu iiga tegay haddaba ninkaa ii suldaankii, uu iiga tegay ninkaa ii awowgii, uu iiga tegay aniga adeerkay, uu iiga tegay in Khaliif, uu iiga tegay Caddagudi, uu iiga tegay Migaaga Kadheere, ee uu iga tegay Cabdigahayn, ee uu iga tegay Weyrax, ee uu iga tegay odayaashaydii, ayaan aniguna inankayga maanta Somaliland ku nool aanan oga tegaynin. Muuse Biixiyo Maxamed Kaahinow, Xabashi inay Hargeysa ku murmaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimashaan ka xigaa, dhimasho, dhimashaan ka xigaaniyo. Laakiin laba dal oo amniga iyo nabaddaba ka wada shaqaysan kara waa dad ummad weeye. Nabadda waynu ka wada shaqaysan karnaa. "I know you," buu yidhahdaa Ingiriisigu markuu xanaaqo. "You died about the well is multi 40 line one is the bind the bind is the near the house," buu yidhi mid Ingiriisi. Dabeedna mid adeero ku dhow ayaa yidhi, "You fucking you," ayaa tiri, "How are you?" Ribadha markaasuu yidhi, "Fucking you." Maba yeelaynaba adiga iyo nimanka meesha iska soo tegayaa wax aanu awowey iiga tegin, oonu suldaankaygu iiga tegin, oon adeeraday iiga tegin, oon aabbahay iiga.